بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبابي الكرام وإخوتي في العقيدة، إلهي وماسن وبشي رمضان iyo tobanka dambe waxaa maanta aan soo booqday meel uu ku ictikaafayey walaalkeen ood u taqaaneen Axmed Biif. Golley dad fara badan xagga fanka yaqaano ay garanayaan. Walaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar aan is waraysanay aadaan ugu riyaaqay, magaciisana u bedelay meeshay ahayd Axmed Biif, Axmed Khayr baa ila fadhiyo. Axmedow, horta marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan ku kulanno kacbadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoosteeda adigoo muctakifa, meel lagu kulo meesha ugu khayr badan ay tahay.
Asalaam beedka Ilaah. Aad iyo aad, absolute, maasha Allah, maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Bal Axmedow, marka hore nimcadan intaan wax kala gelin, nimcadan ka sheekee.
Ha walaal, horta nimcadan waxa weeyaan waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu irsaaqay oo ii gartay. Anigu xaramka sanadkii labaad baan imi. Waxa weeyaan Ilaahay baana garansiiyey subxaanahu wa tacaala. Arday baan ahay hadda oo wax ka barta halkaas iyo magaalada Muqdisho. Markiisul Sunna meel la yidhaahdo baan ku jiraa. Waxaan u sheegayaa dadka in maadaama ay tahay bishii Ramadaan, bishii raxmada, bishii Qur-aanka uu soo degay, fadligaas leh, anoo uga faa'iidaysanaya meesha aan joogo oo aad u jeedaan oo Kacbada Ilaahay ah, inaad iga tirtirtaan igana baabi'isaan heesahaana idinaan dhegaysan.
Maasha Allah, waa goosgoosanaynaa.
Haahe,
Intaadan heesaha u gudbin, waxaan rabaa nimcadan dad badan badan baa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaan lahaa inay imaadaan.
ha ha
Ilaahay wuxuu kugu irsaaqa sanadka hore inaad timaadid xaramka, bil dhan aad ictikaaftay meeshaan joogtay, haddana ku soo noqotay
ha, bil dhan ictikaaf. Haahe, haddana aan kusoo Kacbadiina waa ujeedaa intay ii jirto.
kacbadana wataas waxay noo jirtaa dhowr tilaabo.
Haa, marka allahuma salli wasallim wasalli wabaarik calaa ali.
Waa meelihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marmari jiray iyo saxaabadiis. Waa meelihii qur-aankii salawaatu rabbi qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku soo degay mahbad alwaxyi.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waa meelihii Nabiyullaahi Ibraahim ay cagsiga ku sawiran tahay.
maasha Allah,
Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ugu qiimo badnayd ee awalu maarata guri uu Ilaahay adduunkan ka yegleelo, meesha ugu horraysa yaa taaganna Ilaahay ku keenay.
waa sax. Meeshaasaa lay keenay, meeshaasaa Ilaahay keenay, nasiib igu keenay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Markaasaa weliba waxaa la yidhi anigoo Dubay joogo iska hawl iskaga jira baa la yidhi halkaa ka tag, halkaa tag.
Waa sax, sax.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa iyo hawshiisa, ballan baan sanadkii hore Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala. Meesha aad u jeedo intaan gacmaha saaray baan waxaan ku yidhi: Ilaahow, inaanan dib damba ugu noqonayn, igana masax.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iga masaxay.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Marka waxa weeyaan nimcaan ku jiraa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Arday baan ahay hadda, wixii hore waa ka baxay.
Allahu akbar.
Insha Allahu diintaas markaan barto oo maaragtay aan halkaas insha Allahu hawl galo ayaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Ha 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 ha. Axmedow, Axmed Khayrow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Axmedow, goormay kugu dhalatay inaad ka tanaasushid fanka iyo hees waxaasoo dhan? Weli waan ogahay markaan iswaraysanaa ii sheegtay inaad dad badan oo Soomaali hadda ku daawanaya ku yaqaanaan Axmed Biif heesihiisa iyo waxay garanayaan. Maalinkay kugu dhalatay, maxaase kugu dhaliyey?
Wallahi walaal, waxaa igu dhaliyey horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hidaayada iska leh.
Sax,
Anigu wax badan baan ku jiray maaragtay cayaaro iskaga jiray, wax badan baan iska tumanayn, laakiin waxaan isbarbar dhigay hawshaa ma ku jiri doontaa oo halkaa ma ku hayn doontaa, mase sidaa dhacdaba intaa waxaad maqlaysaa fanaan hebel baa dhintay, hebel baa geeriyooday, hebel baa nafti ka baxday, hebel baa lagu soo booday.
sax. Allahu akbar. Saxiix.
Marka adiga maxaa ku tala ah? Ilaahay hortiis maxaad geysatay? Xaaladdaas ay nafteeda isweydiisay. Adduunyada waxaan ugu jeclaa, macnaha ugu jeclaan jiray heesaha, cayaaraha, inaan kubadaha iska daawado, maaragtay waxyaabahaasoo dhan baan ku imtixaanaa. Wixii oo dhan hadda waxbaan adduunkaan ugu nebcahay. Arday baan noqday wax iska barto oo halkiisaas.
Allah. Goormay kugu dhalatay inaad go'aankan qaadatay?
Waxaa sanad hadda waa sanad jirsaday.
Ha, marka maalinkaas ma xasuustaa iyo sababta keentay?
Haahey,
Haye haye, hadaana la wadaagsan.
waxaa keenay sababtu waxay ahayd wax kale ma ahayn, anigoo daba joogo cayaaraha iskaga jira oo howlahaygaa iska jira ayaan waxaan isiri niyow. Horta mar baa jirtay hore oo aan yara intaan xanuunsaday baan Hindiya aaday. Markaan xanuunsaday baan xanuunkii waxaan idhi: Ilaahow iga kici, haddaad iga kiciso Ilaahow cayaaraha ku noqon maayo.
Sax. Ciyaaraha wax ka wadda heesi.
Haahey, waa socday, Hindiyaan tegey, Ilaahay xanuunkii waa iga sakhiray.
Waa gar.
Mar allaalay markaan caafimaaday, arday halkaa joogtay ayaa waxaa la yidhi: niyow kaalay noot
Nootun oo hees noo maarata.
nootun. Haa, waa ka tumay oo ardaydii baan ka tumay.
Sax. Waa tahay.
Naftu shaydaan baa intaa kusoo warwareegaya.
Waa adoo weliba markaas wacad soo galay.
Anoo wacad soo galay.
Waa tahay.
Markaan soo galay Haddana cayaarihii baan ku noqday, xoogaa baan iska waday, xoogaa baan iska waday. Markaan muddo waday ayaa waxaa igu soo dhacday, niyo berri waad xanuunsan doontaa, waxbaa kugu dhici doona. Ilaahay dhowr jeer baad bariday, Ilaahu xanuunkaada iga kici baa tiri. Cayaarahaaga inaad gashaad maaragtay, haddana aad samaysay. Niyow qawlna ma lihi, hawshaa jooji, Ilaahay dartii u jooji. Waxaa samaysaa, soco, xaramkii tag. Waa yahay, sidaasaan go'aankaasaan qaatay. Intaanan marka halka gelin baan adigu 50 maalmood baan safka hore ku jiray masaajidka Dubay, aan masaajidda ku cibaadaysanayay.
Allahu akbar, Allah Ilahna waad baryaysa.
Markaan Ilaahayna waa baryay subxaanahu wa tacaala. Markii ugu horreysay sanadkii hore ahayd, sheikh baan waxaan ka maqlay isagoo leh cimradu waxay la mid tahay adiga oo rasuulka la xajiyay sala Allahu calayhi wasalam.
Ramadaanka.
Ramadaan.
Sax sax sax, xadiis saxiix ah.
Markaasaan maasha Allah bil baanba soo qaatay, bil dhan baan soo qaatay, bishii oo dhan baan halka ku ictikaafayey.
Sax sax sax
Barwaaqada aan ka helay weli waa haystaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Weli hawshaydii baan ku jiraa, ma garatay?
sax.
Waxa weeyaan nimcadaas maantaasay igu dhalatay.
Marka maalinkaasay kugu dhalatay adoo waata
Kuma noqon meesha aad u jeedo baan ballan Ilaahay kula galay. Haddi ballan aad Ilaahay la gasho iyo ballan aad ibnu Aadam ama shiikh la gashona waxba maaha, laakiin ballantaa intaan meesha madow aad u jeedo baan gacmaha saaray.
inaad halkaan ha sax Kacbada
Waxaan idhi Ilaahu dibdaba iguma og, Ilaahu Rabbigayo dibdaba iguma og. Ilaahay wuu iga masaxay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas weeye walaalkayow.
Waxaan dareemayaa khayra kaa muuqato iyo isbeddel walaalka oo Ilaahay subxana wa tacala. Wallahi xaramkaan ku kulannay, xaramka hoostiisaan fadhinaa, meel lagu kulo meesha ugu qiimad badan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa naftayda iyo taada uu dadka noo dembi dhaaf, Ilahna noo dembi dhaaf annagoo dhan. Nin walba dembi, mid heesuu dembi ka leeyahay, mid xantiba midna meel buu dembi ka leeyahay. Kuwa ku jirana maxaad maanta ugu dardaarami lahayd? Maanta Ilahay hadduu adiga kaa soo saaray qolaa dhex fadhido oo tumayso oo heesayso oo xumaanta ay u macaanta oo weli dareenka maanta ku galay uun weli gelin.
Walaalayaal, waxaan leeyahay ka baxa oo iska daaya oo Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan Ilaahay waa idinka toobad aqbali doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka iska daaya. Waxaana insha Allahu tacaala waa wax shaydaan, camal shaydaan weeye, camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay.
Jazaak Allah. Saas wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Waxaa codsanayaa qof walba oo fideogan daawado, haddaad hees uu ninkan walaalka ah ee maanta Kacbada ag taagan ee Ilaahay subxaana darti oynayo, haddaad heesihiisa ay kugu jiraan ama aad dhegaysan jirtay, walaal ninkan uu ka toobad keenay, Ilaahay buu u cararay, xaramku taagan yahay. Maanta waxa ka dambeeya ha dhegaysan heesuu ninkaan leeyahay, ha dhegaysan. Qolada YouTube-ka ugu jirta waxaan leenahay ka saara oo ka saara oo ka saara. Walaal Axmed Biif wuu ka toobad keenay, wuxuuna qaatay Axmed Khayr. Waa ballan iyo cahdi walaalayaal. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas walaalka ah ee Ilaahay dartii maanta Kacbada hoosteeda ku oynayo inaad heesihiisa dhegaysanin oo Ilahay dartii uga tanaasusaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.